Musuqmaasuqa ugu xun ee Soomaaliya ebed soo martay inuu maanta ka jiro. Waxaan idiin sheegayaa shacabka Soomaaliyeedow in xujayadii Soomaaliyeed, waan ogtihiin intaana xujayadii la fasixin in macnaha wasiirkii diinta iyo awqaafta xilka in laga qaaday. Sababaha xilka looga qaadana waxay ahayd xujayada $3,300 ha ku safraan. Xujayadu $3,300 ha laga qaadayo iyo lama laga qaadayo, 3,800-aa laga qaadaya, 3,800. Marka waxaan idiin sheegayaa nimankani waa niman maafiya ah, waa niman usoo shaqo tegay dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay jaqaan, xoolaha ummadda Soomaaliyeed inay wixii inta hartay ay laqaan ayay usoo shaqo tageen. Waxay ku xisaabtamayaan 4ta sano oo soo socota iyo afarta kale oo kusii xigta inay dalkani xoog ku maamulaan. Ma maamulayaan, Wardhiigley ma soo dhaafooyaan, wadnahana ma soo dhaaf. Ayagu shaqadooda maaha Soomaaliya inay wada qabsadaan. Shaqadooda waxay tahay in magaca guud ee Soomaaliya matalaan, sidaasna ay lacag ku cunaan, lacag ku dadadshaan, ay ku lacagaystaan. Waxaan maarta dowladdani ka mid ah dad baasabooro faalsa ah hore usoo samaystay, dad waxaa ka mid ah waddamada deriska baasabooro ka soo qaatay, dad waxaa ka mid ah. Run ahaantii waxaan idiin sheegayaa dowladda maanta jirta ee Xamar fadhida ee fadhiidka ah inay dadka Soomaaliyeed xujayda ah $3,800 qofkiiba intay ka qaateen inay Jiddo ku daadiyeen, inay Jiddo ku daadiyeen. Markhaati cad baan haystaa, dad cad baan haystaa, caddayno cad baan haystaa in dadkii Jiddo sida kaarika carro ah oo laga soo qaaday, macnaha kaawada laga soo qaaday ee lagu daadiyey guriga meeshii macnaha jidka loogu talagal lagu daadiyo kale. Marka waa la soo qaaday dadkan, waa la soo safriyey, diyaaradaha la soo saartay, macnaha waxaana lagu daadiyey Jidda. Dowladdii dowladdani ka horreysay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ka ahaa, 3,300 oo qofood ayaa xujkii ugu dambeeyey oo madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ahaa laga qaada dadka, waxaana la dejiyey hoteelada Madiina iyo Maka. Siiba Maka ayaa la dejiyey siday acmaasha ay usoo baxeen ay si nabada oo wanaagsan u gudan lahaayeen. Waxaana lagu celiyey markay xajkooda dhammaysteen ay dib ugu noqdeen macnaa heladoodii iyo Soomaaliya ka soo tageen. Laakiin middani waa mid soo shaqo tagtay oo macnaha run ahaantii qof walba xojka u shaqo taga ama Sacuudiga inuu shaqo taga rabo ayaa waxaa laga qaatay $3,800. Noo inuu qofka xajinaya keliya, qof aan xajinayn baa $3,800 laga qaatay. Waxaa lagu daadiyey Jiddo si macnaha uu ugu sii noolaado halkaasna shaqadiisii oo berigii hore laga soo tarxiilay ama howlihii maalmeedkiisii shaqada laga soo maarata laga soo tarxiilay ama caruurtiisi ama xaaskiisii ay kala maqnaayeen oo ugu tago si viisaha sharciyeysan inuu ugu tago. Marka halka uu taariibka ugu bixi lahayd dhibaato aad iyo aad u fara badan ayaa dadkii waxaa laga dhigay dhalinyaro badan oo dhahay waa wada xajinayaan ayaa lacaga laga dadashay, waxaana lagu daadiyey magaalada Jidda. Marka dowladda waxaan rabaa maarata musuqmaasuqa la dagaalanta ee musuqmaasuqa ka hortagta. Sababta ay macnaha run ahaantii 20 sano laba shirkadood oo Soomaaliyeed baa ka shaqayn jireen oo xajkana gey jireen, u gey jireen si nabad ah. Makay maarata Jidday geynayaan, basas baa ka qaadi jirtay, hoteelada Makay gey jireen, hoteelka markaas ayaga u karaysan yahay markaasay deji jireen, markaasay ka warqabi jireen xaalad walba ay xujiyadu ku sugan tahay. Maanta waad ujeedaan in laba xujiyey ka mid ah ay ku dhinteen macnaha isbuurasho ka dhacday acmaashii xajka ee Mina inay isbuurasho ka dhacday. Hal xuje, hal xaajina wuxuu ku dhintay Mina, hal xaajina wuxuu ku dhintay Carafa, buurta Carafa. Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Marka waa ujeedaa in meeshaas ay ka muuqato dayaca. Maxaa keena dayaca? Dayaca waxaa keena laaluushka, waxaa keena dowladdan maafiyada ah ee laaluushka ah ee rabta inay $500 calaa qof saarato. Ujeedka wasiirka loo raacdayna waxay ahayd annaga aan 500 oo qofood macnaha ay nimanka Villa Soomaaliya fadhiya ee macnaha keensada diyaaradda beenta ah, bugta ah ee Asian Airways iyo maarata iyo Ocean Airline. Marka waa loo jeedaa in loo soo dhigtay in shacabka reer Muqdisho dhiigoodii la jaqo, shacabka reer Muqdisho in xoolahoodii la cuno. Shacabka reer Muqdishona horaa dhiigoodiiba loo soo cunay, horaa dhiigooda loo cuno. Dhiigooda lagama naxo. Dhiigooda haddee boqolaal dhimato, haddee 500 dhimato iyo haddee 600 dhimato lagama naxaayo daca shacabka reer Muqdisho. Laakiin waxaa laga naxayaa ama loo tiiraanoonayaa ama laga murugoonayaa markuu hal gaal ama hal qof oo gaal ah uu ku baktiyo dibadaha, uu ku baktiyo, macnaha Trump baa loo tacsiyenaya ama wasiirka ra-iisul wasaaraha Canada loo tacsiyenaya ama waxaa loo tacsiyenaya ra-iisul wasaaraha Sweden baa loo tacsiyenaya. Laakiin marka ee ummadda Soomaaliyeed ee 500 oo 600 oo qofood ay ka wada dhimato, macnaha diyaaradaha lagu dul raaraacaya, wax dana lagama laha, wax dana lagama laha. Kulligood fiiriya, ciyaalka dowladdani taageeraya fiiriya, kulligood fiiriya, kulligood waa garjaqafay wada leeyihiin.
Kulligood waa wada garjaq, gararkooda dhan intaan leeyihiin gar jaqfi ah oo maskaxda in Al-Shabaab camal loogu shubtay ayay kulligood yihiin. Waa niman ayaga dhan ay macnaha nabad iyo nolol waxaa loogu shubay si nimanka taageersan Al-Shabaab oo kale ayaa loogu shubtay. Marka markaa fiiriso, aqoon dheera, aragti dheera, midna ma laha. Macnaha sababaha uu madaxweynaha u magacaabaya dhalinyaro yaryar macnaheedu waxa waa nimankaanayta oo tuugada maafiyada ah oo maskaxda laga xaday, oo kulligood maskaxda laga xaday, qabiilkee doona ha ahaadaan, ayaa la rabaa in lagu soo orkacsado, kadibna la yidhahdo nakeena 2018-ka wixii ka dambeeya, annaga 2020-ka nakeena, annaga madaxweynaha noqonay, annagaan dowladdeena aad sii jirta. Marka waxa waaye, waad ujeedaan hadafkan systemka caruurta ay ku Al-Shabaab ay ku dagaalgeliso, caruurta ay maskaxda ugu qaadato, caruurta ay macnaha ay maskaxda kaga xaddo, ayay nabad iyo nololna maskaxda ugu xadaan nimanka ilmahan yaryar ee social mediada dhex fadhiya ee nabad iyo nolol noo taageeraya. Ama macnaha awal waxay barnaamijkooda wuxuu ahaa macnaha ku caay, ku caay, caay, macnaha caay bay ahayd. Hadda way isbedeshay, waxay keentay handadaad bay keentay. Marka handadaad iyo xagajigleen qofaad wax ugu qaadaysaan ma jirto, sababta waxaa ladinku soo tarbiyey sida nimanka Al-Shabaabta oo kale inaad wax u dishaan. Waxaa ladinku soo tarbiyey sida nimanka Al-Shabaab inaad wax u taageertaan. Kulligii nimanka villada fadhiya, nimanka Farmaajo la wada shaqeey, all of them, all of them waa niman argagixisada la soo shaqey jiray, ama saraakiil hore ha ahaadaan, ama saraakiil dambaaris ha ahaadaan, ama waxay doonaan ha ahaadaan. Nimanka dhammaantood u wada fadhiya waa nimankii argagixisada Soomaaliya naft ilaa iyo hadda heerkani soo gaarsiiyey. Laba wasiir ayaa xilkani ku maqan, 3800-na calaa qofa laga qaatay xajka ka mid ama xujayda ama hooyada soo xajisay ama aabbaha soo xajiyey laga qaaday, Jiddaa lagu daadiyey. Walaalayaalow, barnaamijkaas sii dabagala, ogaada xaqiiqdan, ogaada maxaa loo racdeynaya wasiirkii oo diintii oo awqaafta. Weligiina alleen ma aragteen dad macnaha wasaarad baa la weerarayaa, qarax ka dhacayaa, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha halkii lagula xisaabtami lahaa waxaa la raacdeynaya wasiirka awqaafta iyo wasiirka tacliinta. Wasiir tacliin, wasiir waxbarasho, amni may shaqo ku leeyihiin, iyo wasiir oo diin awqaaf. Meeshaas ka fahma dowladdana inay tahay maafiyo, dowladdani inay tahay igu sawir. Aniga haddaa wasiiradeedii agaasimayaasheeda la xisaabtamaya, maaha inaan kamera soo qaato, inaan kamera soo qaato. Waayo aan usoo qaadanaya? Anaa wasiiradeeda aan la xisaabtamaya. Meeshaas ka garta inay yihiin maafiyo, inay yihiin in niman xooga lagu keenay. Maxay? Bal fiiri, markaad xaqaaga ka hadli weyso, xuquuqdaadaa lagu xaaraya. Markaa xaqaada ka hadli weyso, xuquuqdaada lagu xaaraya. Shalay waxay ahayd dhulal baa nalaga haystaa, guryaa nalaga haystaa, dad macnaha maafiya haysato, mooryaan baad haysato Muqdisho. Shalay saas bay ahayd: guryaheenii bay naga haystaan, guryaheenii bay naga haystaan, beeraheenii bay naga haystaan. Maanta maxaa kuu soo yeertay? Xaquuqdeenii baa naga maqan. Haddaynu nahay aniga dee, haddaynu nahay hablaha Daarood ee maaragtay dega Soomaaliya, annaga xuquuqdeenii baa gobolka Banaadir nooga maqan. Ka saasaara. Marka haddaad xaqaada garaweyso, xuquuqdaada la wasayaa. Waan idiin sheegaya ummadda reer Muqdisho, annaga iyo asxaab kaloo dhiig leh oo damiir leh oo dhiig leh waa idinku xiiqnay, waa qaatiya idinka taagannahnay, qaati baa idinka taagnana. Waxaan taaganahay, maxaa idinka kiin dhaliyey horta? Maxaa iska keen dhaliyey oo dhiig ilaisku keengeliyey? Sababtoo dad damiir leh ma tihiin, dad dhaqanaya ma tihiin, dad macnaa lahaw leh ma tihiin, dad waxa socda la socda ma tihiin, dad dhintay baa tihiin, all of them reer Muqdisho. Why? Bal fiiriya gabadha annaga sodohda ah, seedideena ah, dimaashideena ah, ama maarata carruur ay sodog noo tahay dhashay, Muqdisho fadhida, inay maanta tiraan annaga haddaynu Daarood xuquuq baa naga maqan, ama caruurteedii bay, wixii carruurteeda ka maqan yihiin bay iyadu ka maqan yihiin. Maxay ila qaylinaysaa kaligeed? Sababta waa indhihiina laga gartay, indhihiini baa laga gartay, indhihiini baa laga gartay inaadan wax idinka maqan jirin, xuquuq idinka maqan iyo afti idinka maqan iyo magac idinka maqan iyo maamul magaalo idinka maqan midnaba ma jirto. Maad u kacdaan inaad magaaladiini maqaam samaysataan? Maad u kacdaan inaad magaaladiini maamul u samaysataan? Maanta ma lagu arrimiyaa Garoowe? Lagama arrin amri, lagama, dowladda Soomaaliya kama arrimiso. Ra-iisul wasaarihii tegay baa la yidhi abti marti buu inuu yahay. Maxaad la fadhidaan marka? Soomaalinimadaad sugaysaan maxay tahay? Soomaalinimada wanaagsan oo rabtaan ii sheega. Marka ra-iisul wasaarahaagii la yidhaahdo marti buu noo yahay, adeer naga daaya, waa nina marti noo ahee marka lagu yidhaahdo, oo kaagii shalayna imaanay uu ahaa qabyaaladiiste oo macnaha sawirkiisii kabta lagu garaacay, kabta sawirkiisa kabaha lagu garaacay, wejiga loo garaacay.
Maanta maxay la soo istaagtay? Shal hadday kabta Garow kaga garaacaysa Xasan Sheekh Maxamuud, maanta Muqdishoy taagan tahay. Waxay ku leedahay xuquuq baynu naga maqan annagu, waxaynu naga maqan xuquuqdeeni naagnimo ee naagnimo naagnimadaadu ah Hawiyaha ka weysay, meel kale naagnimo kama helaysa. Naag nin Hawiyaha wax ka weysa nin kale kama heli karto. Taas waa la isku raacay. Ee carruurtaada waxa ka maqan baa adna kaa maqan. Aad baan run ahaantii ugu dhiirooday inaan gabdhaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Daarood ama macnaa xididadeen xididkeena ah ama ay raggeeni qabaan ama carruurteena oo dhaleen oo waalidkaan u ahay inay maanta ku dhiiradaan dad nacasiin ah oo hurda oo garan waaye waxa lagu dul soconayo. Ilaahu indhaha damiga siiye. Haddii maanta ummadda reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho Hawiye ah, inta ku dhacda haddii Daarood ku dhici lahayd, wallaahi bilaahi talaa la islama joogi lahayn. Inta ku dhacda ummadda reer Muqdisho ee Hawiyaha ah hadday Daarood ku dhici lahayd, la islama joogi lahayn. Mar horaa la kala tegi lahaa, mar horaa arig la kala xeran lahaa, mar horaa ooda ariga la kala qaadan lahaa. Hooyadiin iyo Soomaalida koos maxaa kaliga dhibtii i gaarsiiyey? Daaroodku adkaysi ma laha. Daaroodka danqashadiisa xooggan maahane dare macnaha ma u dulqaadanayo dhibka asagu ku dhacayo inuu nin kaloo Soomaalinimo inugu xamisho. Laakiin ninka Hawiyaha dhibka uu ku dhacayo wuu xamilaya, wuxuu u xamilayaa ninka Goday degan inuu nabadi ku noolaado, sacaado ku noolaado u xamilaya. Laakiin ninka Hartiga ah Ogaadeenku xataa uma xamilayo. Hooyada ay kablici ku dhalo wasuu leeyahay. Anaa Garow leegu xasuuqaya, adaa rabta inaad Kismaayo ku raaxaysato miya? Taa kaaba yeelayo ku leeyahay. Sababtaas way sababta loogu dhiiran yahay dadka reer Muqdisho. Sababtaas way sababta loogu dhiiran yahay, loogu dareen kulul yahay. Sababtaas way waa idinku xiiqnay annagu. Annaga waa qaylinaad, lacagna idinkama rabna, xilla idinkama rabna, darajana idinkama rabna. Laakiin waxaan u xiiqaynaa waxay tahay wiilka Suuqbacaad degan iyo Siigaala degan iyo Hodan degan iyo Bakaaraha degan iyo maaragtay jidka Warshadaha degan inuu xuquuq helo, inay gabadha Waa Beri degan xuquuq heshay, gabadha Xamarjajab degan xuquuq heshay. Maalin walba nin baa lagu keenaya. 40 milyan buu saddexda biloodood oo $40 milyan oo saddexda biloodba kaa qaadaya oo canshuur ah. Hal mar wadadii bulaacada ahayd ee Hodan ama Waaberi ama maarata Xamarweyne ku tiilay inta la qoday, la nadiifiyey, roobka doo yimaada soo mari lahaa, mana dhis, lama dhisin. Bal maanta Garowe maanta 50 milyan bishaa laga qaado. Waa kaa haddaana nalalka ama biyaha ka dareemi waayna, hooyada ay wixii ku keena wasii ku leeyihin. Maxaana lacagta loo qaatay nugumeed iyo nugumeedku dhal dhig halkaa bartaa dhig, bici mayside, dhoofi mayside. Raganimadaasaa la isdheeriya. Laakiin adigu maxaa tahay marka? Waa lagu imaanayaa, waa lagaa shaqaysanayaa, waa lagu imaanayaa nin doorkaagaa lagaa dilaya, waa lagu imaanayaa nin karmeedkaagaa la cunaya, waa lagu imaanaya gabadhaada waxgalka ahaa la dilaya. Maxaa tahay marka? Maxaa tihiin reer Muqdisho? Waa idinku xiiqna nacaska xumoo diyaas barada aana inta qurbaha ka tago. Muqdishoaan joognaa, Liyadaan joognaa, Sugunta Liidaan joognaa. Abbahaa iyo rufiyaankii ku dhalay iyo waxaa tahay ma naqaan. Dalkaagii baa baabaasa. Qosol miyaa meel ku yaal? Qosol miyaa meel ku yaal? Dadkaagii baa dacdaraysane. Haddaa afar kumin jeebkaada ku aragta, maxaad u malaysaa dadka dhan inay wada gub yihiin? Dadnimadu intaa kuma jirtay. Waxaad ku socotaa waddada waalidiintiina hore ugu sii halaagsameen. Wallaahi bilaahi tallahi, waxaan idiin sheegay nin walboo nabadoon dhalay waad aragtay halkay ku dambeeyaan. Kulligood dhaladay gacanta ku haystaan qamriga qurbaha, dhalada qamriga dhulka gacanta ku haystaan. Nin walboo nabadoon soo dhalay, nin walboo siyaasi soo dhalay, kulligood diaspora edel loser ku yihiin. Maxaa keenay? Xaaraantay soo cuneen lagu soo koriyey way. Haddaad si marka rabto inaad dadka ummadda Soomaaliyeed nabadoon ku noqotid, wallaahi ubadkaagii baa beri London ama maaragtay Minneapolis ayagoo dhalo wata meelaha dhacdhacaya. Anaa runta kuu sheegaya, dadkaaga markay dalan yihiin, dadkaaga marka la dulaysanayo, anigu waana karnaa ay kaan inaan baxno flight Turka Airways aan raacno, Xamar tagno, Suuqbacaad waan karaa. Laakiin maxaan kula tegaya? Waxaan kula tegaya isha maku macnaha ma ku diganaya? Dadkaygii baan ku diganaya miya? Inta mobile qaataan leeyahay ee maanta waxay ka shidan tahay afar darjiye, maanta waxay ka shidan tahay Suuqbacaad. Wax yar, wax yaroo dareen ah isgeli, wax yaroo damiir ah isgeli. Weli five and six and seven times aad tegaysaa, weli still gaari dameeraa biyaha u geynayo cidda, weli still bacaadkii baad weli ku socota, weli still dhuudhigii baa weli ku hortaag, weli still carruurtaadii weli laamiga galaangar ku wadayaan.
Weli still waddooyinkii Jardaawud iyo jidka warshadaha waa jaban yihiin. Maxaad marka, maxay tahay marka wanaagga iyo barwaaqada aad ahda marka? Mii sheegi kartaa? Marka waxaa waa doqon walba oo liita oo daciif ah nabad iyo nolol la soo aadiyey. Nabad iyo nololay barwaaqada aad ummadda u haysaan, at least Timor ama waddamada hadda laga qaxay ee maaragtay ay macnaha dadka muslimiinta macnaha laga soo barakiciyey, xataa at least nabad ma ku gaartaan? Kuma gaartaan. Bruno nabad ma ku gaartaan? Kuma gaartiin. Bruno xataa maamul administration ahaan ma u dhowdihiin? Ma u dhowdiin. Marka what is the peace and love? Maxay tahay peace and lifeka marka aad sheegan kartaan? Peace and life waxaa sheegan kara dadka barwaaqa sooranka ee waddamadoodii aanan loo ogolan inay toore iska dhaafe bakoorad aad ku socoto. Switzerland oo kale peace and life waa la dhihi karaa. Maanta ninkaa wariye, walaalkay wariye Caydiid oo Switzerland ku nool, afkiisa wuxuu soo qabto, wax allaali wuxuu soo qabto oo meediyada ah ama wuxuu rabo oo qori karaya, waana ku hadli karayaa, waana socon karaa, isagoo nabadoo ku socon karaa, meeshuu doonana mari karaa. Laakiin adigu nabad iyo nololoy, nabad iyo nolola haysataa. Waa ka wasaaraddaadii aad macnaha burburtaad dhamayn aad dhisi laadahay. Wasaaraddii amnigabaad 40 casho la dhisi la'yahay. Dadka dhimanaya shaqadooda ma aha, xataa dhismihiiba xataa la hakiyey, lacagaa la dadalanaya. Maxaa ka galay? Maxaa ka galay waxa burburaya iyo waxa dhimanaya iyo waxa hooga iyo waxa halaaga? Maxaa ka galay? It means waa maafiya soo shaqo tagtay. Dadkii ila fahmi lahaa ma noola, calool habar may ku jiraan, dhabar rageed may ku jiraan, Allahu aclam. Shacabkaygu shacab waxaa tihiin la dilooday. Shacabkaygu waxaa tihiin shacab macnaha run ahaanta inti soo dhaafteen xuquuqdiina iyo garaadkiina iyo waxaad tabanayseen intaa ka hadli weyseen ayaa dumarkii aad qabteen baa dareemay, yidhi: "War annagu miyaan xuquuq lahayn?" Kaas ha idinka saarta marka, ha idinka saarta marka. Markaad weydo Shibis qof aad dooratay oo ku maamusho, markaad weydo Kaaraan qof aad doorato ku maamusho, markaad weydo Cabdicasiis qof aad doorato adiga aad keensato ku maamusho, maxaad sugaysaa marka? Marka maxaad sugaysaa in lagugu digta sugo korka? Marka hooyadaa soo xajinaysa 3800 inta laga qaato maka jiddaha lagu daadiyo sida qashinkii oo kale. Marka waxaasaa sugaysaan iyo ka daran, waxaad sugaysaa niman afar baasaboor haysta inay nabad sugidda idiin fadhiistaan, nabad sugidda oo wiilka yaroo 19 jirka ah sida Al-Shabaab camal intuu maskaxda ka xado $200 siiyo, adiga ha ku jaajuso aabbaha ah ee adiga ku hoos fadhiimo, wiilkaagii baad ka shakinaysaa maya. Markaasaa leedahay: "War dowladdana wallahi waxa la isqabtaas." Beriyaa lagu leeyahay: "Kaale, CID da iska soo xaadire." Waa lagaa duubay, waa lagaa duubay. Markaasaa lagu leeyahay dowladda ka soo horjeeda. Yaa ku geeyay? Wiilkaagii baa dhagaa laga xaday, kaagii baa la gatay. Dad miyaa tihiin marka? Waad garan weyse marka. Markaad garan weyse 200 inay shaqaynaysaa lagu sheegaya. Marka markaan dantaada iyo duruufta iyo danahaaga garan weyso, waxaa lagu barayaa marka in ubadkaaga aad ku hadli kari weyd, inaad xaaskaaga sariirta aad kula hadli kari weyd, sababtoo xaaskaagii waa midda maanta qaylinaysa. Xuquuq baa naga maqan ku leedahay. Xuquuqda 40 malyan ka maqan oo iyadu kaligeed ka maqan yahay maxay tahay? Waa nacasnimo laydinka arkay reer Muqdisho, waa dadnimo xumo laydinka arkay. Marka ummadi ay garan weysa danteeda, waxaa la yidhahdaa: "Adeerkaan adaa madaxweynaha, calankaana bedel, astaantaana bedel, muusigadaana bedel." Waa midday haysata maanta kililka shanaad. Marka aad dadnimadaada garan weysa, waxaa lagu faraad yeelaysaa. Marka wixii lagu faraad yeelaysaa hadda waxaa idiin sheegay, baarlamaanka Muqdisho hadduu hadda furmo, waxaa miiska saaran calanka Soomaaliyeed oo buluugga ah oo shanta xidig lahaa iyo astaanta calanka ayaa miiska saaran. Ka haahaabi marka way saaran tahay, miiskay saaran tahay. It means Abay waxa keliya uu rabay isbeddelka loo sameynaya waxay in calankaa la bedelo, astaanta la bedelo, la yidhaahdo Banaadir State, calan Banaadir State ah, calan macnaha Kismaayo State ah, calan Garowe State ah, calan macnaha Khaatumo State ah, calan Baydhabo State, calan Jowhar State iyo calan Dhuusamareeb State. Inta la rabo waa inta waa lagu socdaa. Marka waa lagu tegay. Muxuu marka ninkani xafiiska ra-iisul wasaaraha remote control camal loogu xukumayo? Muxuu maarata xildhibaanadu amarka ku soo rogaya? Ma fahanteen? Asagu yaa weydiiyey? 6 bilood xildhibaanadu mishaar unbay qaadanayeen, halkay ku fadhiisteen?
Waa xildhibaanadii abid Soomaaliya ugu liitay ayaa xildhibaane ka maanta dalka, xildhibaanadii abid ugu caado qaatay badnaa oo cabs qaar baa jira, laakiin except dad baa jira, laakiin cabsaday. Dad baa dantoodii keliya inay ammaankooda ilaashadaan u cabsada maana, laakiin hadalka buuxa, hadal Cabdicasiis inta ku jirta ka badanaa ku jirta, laakiin way baqayaan. Sababtay u baqayaan waxaa waaye marka berita xaniinyaha lagaa qabto oo berita lagu dilo, waxaa waaye qof aanan la garanayn. Meeqaa la dilo shacab ah 24-ka saac ugu dambaysa? Todobay sii marayaan, todobo, todobo, todobo. 24-ka saac ugu dambaysa todobaa la dilay. Saddex ka mid ah askaraa disha. Askarti disha lama yaqaan, askariga waa baxsada lama yaqaan. Askari Soomaali oo ciidanka dowladda u tirsan ayaa wax dilaya, waa la daynaya, waa lama yaqaano. Ciidamada waxay ku daba jiraan, waxay baarayaan soo qabashadiisay baarayaan. Wada xeel reer Muqdisho maxaa tihiin? Marka waa idiin sheegay, Soomaalida waxay tidhaha geerida galbeed laga sheega gundigaaga ka filo. War maanta haddii afar Dhiile lagu dilo, oo beri Xamarweyne laba lagu dilo, oo Hodan saddex lagu dilo, wallaahi Madiina inaadan idinkana aadan nabad ku seexanaynina. Wallaahi Yaaqshiiday inaan idinkuna nabad ku seexanaynina. Wallaahi inaan Wardhiiglaya nabad ku seexanayn. War dantiini garta, maxaa tihiin? Miyaadan dad ahayn? Miyaadan humans adduunka ku nool ahayn? Waa tihiine, maad soo kacdaan oo soo baxdaan oo xaqiina u dagaalantaan? Markaana inu gumeed xuno liito oo argagixiso oo dhagaxa loogu soo shubay oo macnaa social mediada nagu cunaya, anaga nagu cunaya oo gar xumo, gar xumo jaqafa. Maxay tahay? Arkiifigiisa fiiriya, kulligood fiiriya, arkiifyadooda, profiladooda fiiriya, kulligood waa jihadism. Kulligood macnaa waxaa ugu wada qoran, kulligood experience Carabta, siyaasa, political Arabics affairs ugu wada qoran. Maxay tahay sababta? Af Carabiga yaroo soo barteena beenta ah ayay wax iskaga dhigeen niman Carab ku takhasusay. War miyaadan fahmaynina? Maxaa annaga mar walba noo kicinaysaan oo aad noogu diidantihiin nolosheena iyo caafimaadkeena iyo raaxadeen? Sababta maxay tahay? Dhiiggana iska keen galay waay. Xudunteedii halkay ku duugan tahay ay dhibayso. Sababta caanihii meeshaan ka soo caba xanuun igu haya, biyaha aashuunka ah meeshaan ka soo caba xanuun igu haya. Waay marka aan u nasalla ah, waay sababta aan anigu waan noqon karaa 500 oo $1000 isiiya, waa aamusayaa anigu iyo kind waa leela taagan yahay, waa layla taagan. Kufurtu bilaahi, ragga qaarkood sida u aamuseen, ragga qaar oo qayli jiro, kan idinkala qayli jiro, kulligood waa ogtihiin, kulligood masaariif baa loo wada qoray. Ana waxba qari maaye. Qaar baa qaarkood igu yidhi makuu martaqaanaa, visa ticket makuu soo dirnaa, welcome makuu samaynaa? Waxbaa ay samaynina welcome. Anigu maxaan presidents u tegi waay? Isku sawirkaasaan diidanaa, inaan salaamaan diidanaa, inaan halkan ka dhaca dacaydaynayo, inaan inta ag istaago haddana aan salaamo, taas waa gunnimo. Waxaan la yaabanaa Soomaalinimada aad rabtaan ummadayday, ciddayday, Soomaalinimada aad sugaysaanu rabtaanaan rabaa anigu. Marka badda laydinku shubaa, marka badda laydinku shubaa, Soomaalinimo sugaysaan? Markaad aad qashinka cuntaan miyaa Soomaalinimo sugaysaan? Soomaalinimada sugaysaan waxaa marka daadka idin qaado, marka daadka idin qaado, maalin walba, maalin walbana mid afartoo qofoodna kaawaha lagu soo jebiyo, afar kaloo BLna ha lagu dilo, baabuur dhexdiisa ha lagu dilo, hooyo islaamada maarata Bakaaraha suqbacaa joogtana madaxa laga toogto, ee aabbihii shaqa tegi lahayn baabuurkiisa bamha loogu xiro. Dadaxnimo xumadiina dhan meeshaasay ka saabsan tahay. Marka yaa ka dambeeya? Marka terrorism maa ka dambayso? Dowladda maa ka dambaysa? Yaa kaa dambeeya? Maxaa kaa dambeeya? Yaa gara garo? Taleefonkaaga kulli muraaqab waay, taleefonkaaga kulli muraaqab waay. Hebelow, lacag ii soo dir, lacagti waa helay, meeqa? Okay, waa mahadsanta. Waxaas muraaqibaa tahay, kulli waa lagu ogyahay, waa lagula socdaa. Hebelaan soo dhaweynaya aad Facebook kusoo qoraysid, kulli waa laga warhaya. Qofkaas soo dhaweynaysid lambarkuu qaadanaya, kulli all of them waa la ogyahay. Adigu waxaad kala sheekaysata kulli waa la socdaa. Goormaad awoodeysaan inaad halgan dhab ah samaysaan, reer Muqdisho? Shalay idinkaa is arkaya, qabyaalo isku arkaya, laakiin maanta jeebkaagii baa la soo galay iyo teleefonkaagii baa la soo galay. Yah, gabar maalin hore Maraykana waxay tiri: "Ha sugin nobody oo kusoo dabagala, ha sugin qofka dambe oo maarata oo waqti kugu luma oo baabuur lagaa soo daba qaato oo lagu waardiyeyo oo lagaa warhaayo oo lagu daba socdo oo qarash lagugu bixino." Halka markaasay tiri: "iPhoneka gacanta ku haysataa kugu filan." Waa runteed. Baalkani gacanta aad ku haysataana kugu filan. Maxaa lagu dabagelaya? Wax qarash la iskaa bixinaya mala. Maalinta la rabo dronted in lagugu weeraro waa lagugu weerari karaa. Maalinta la rabo in qarax lagugu weeraro waa lagugu weerari karaa. Maxaa tahay marka? Dadkaasaan aniga dadkayga Ilaahay ka dhaliyay. Xoolahoodiibaa inta lagu soo safro Yurub la yimaado, Macnaha run ahaantii afar cunugoo, afar qofood oo dadna aan ka naxaynin oo u daran tahay, balwadooda u daran tahay, inta lacag la siiyaa leeyahay welcome ii sameeye. All of them waan ka waraynaa. Markaasay intay soo fadhiistaan, wallaahi mudane, ninkaa qaalisan, ninkaa wanaagsan, ummadda reer Muqdisho, ummadda reer Banaadir. All of them waa mafia, waa mafia, mafia kala jirin waayo, dadkooda iyo damiirkooda, dadnimadoodii gatay oo iibsaday waayo. Waxaa kaaga cad raggi shalay saa oga u qeylinaya ee maanta meediyada, social mediada iga magac dad badan, iga dad badan. Marka waxaa waaye munaafiqa dad badan, laakiin ninka daacadda ah mar walba in yaroo wanaagsan oo haysta, in yaroo wanaagsan oo kooban buu haysta. Laakiin munaafiqa tuugga ah oo eyga eyga dhala ah, macnaha fiiriya, nin walba ninkuu ka dad badan yahay ama ka macnaa aragti dadka fiirsasho og yihiin waa ka munaafaqad badan yahay. Sababtaa waxuu afka ka sheegaya, wuxuu luuqa ka sheegayaa ka badan. Anigu laakiin waxaan luuqa ka sheegayay, waxaan live ka sheegay, it's the same, way siman yihiin. Maxaa keenay? Is my heart is good, qalbigayga aada wanaagsan. Sababtaa waxaan nin xaq ku socda, ma ihi nin laba aflo ah. Waxaan halka sheegay, waryaa runaa u qaadane cidda maarata reerka halkaasaan kaga jiidan, halkaasaan kaga haynan been. Halkaana wuxuu ka kicinayaa mashiinkuu rabo kicinaya, mashiinkuu rabo lacag ku qaadanaya. Anigu maanta haddaan mashiin qabyaalad kiciyo ee aan markaas das idin daba maro, aan haddana madaxdii u tago, ee aan madaxdii waxaan doonto 2000, 3000 aan ka soo qaato, aan soo wareegto, haddana aan halka mashiinka inta bedelo, aan mashiin kale idin keeno, haddana idinku caqligiina soo kuma cayaarayo. Waa ku cayaaraya, wallaahi, wallaahi waan ku cayaarayaa. Facebook waan u fiirsaday waxyaabo badan aniga liveka xataa iga hakiyey. Waxaa ka mid ah fiideoyaashaydii baa inti la duubta la qaataa madax loola tegay. Waa la yidhi mujeeta ha anaa ka adag, anaa u haya rubuudka, anaa aamusi kara, anaa hadal sii kara cama hor aniga ama waxaa doontaa lacag ku qaata. Uma wallaahi ummadani xaqa baa maalin dallaaci doona insha Allah. Anu waan arkay dadka isbedbedelka badan iyo dadka mowqifkooda ku taagan. Allah ilahi allin waa xusaa Yuusuf Cali Aadan yarkay dhahaan, hadduu joogay haddii kaleba, saaxiibkay qaaliga ah, ninkaas waan xusayaa. Ninkaas maalintii xabsiga laga soo daayey asagoo Soomaaliya jooga iyo Hargeysa jooga, ololihii uu bilaabo Yeman Sanca kula tegey, ilaa maantada ololihiisi weli wuu wataa inay ummadda shacabka reer Puntland cadaalad helaan. Qofku waxaa la rabaa inuusan isbedelin. Handadaad baa lagu sameeyey, cagajugleyn baa lagu sameeyey, akawnkiisoo la weerara lagu sameeyey, wax walbaa lagu sameeyey, laakiin waa nin mowqif leh. Laakiin waxaan arkaa rag badan oo magac qabiil ila wata aniga oo iskaga dhigi jiray inay mowqif iyo qabyaaladda iyo mowqifka iyo qadiyadda ay ku weyn tahay, laakiin ka tambadiyey sunuud yar ay ka tambadisay. Shu maxaa shala la qaylayso, la xiiqaysa? Marka haddaba dhuuntaada intaas la ekeed, anaa Xasan Sheekh kaaga soo qaadi lahay. Anoo Xasan Sheekh weligii waxaa ka qaaday, anaa ka soo qaadi lahay. Maxaa intaa haddii dhuuntaada la eg tahay, maxaad la qaylinaysa marka? I'm sorry, wallahi bilahi taala, Xasan he can uu awooday adiga iyo afar ila idin lamida inuu idin aamusiyo, uu awooday, laakiin wuxuu ilaalinaya waxaanay wax ummad Soomaaliyeed ka dhacaysa inay yihiin, waxaanay wax ummad Soomaaliyeed ka dhacaysa inay yihiin oo lagula xisaabtamaya, Ilaahayna kula xisaabtamaya, shacabka Soomaaliyeedna kula xisaabtamaya. Laakiin midani 3dii bilood soo xaroonaysa 37da milyan lama kala jecla. 20 milyanaa meel laga dhiganayaa, 10ka milyan, 5ta milyan oo soo hartana space politica lagu wada dhamaynaya. Markaasaad kii afka markaa kala qaaday magata kii dadku wixigaa ku goosanay, waryaa abbahouse maxaa ka rabta? Xoo naga baash, annaga wasiiraan haysanaa, laba wasiiraan haysanaa, agaasimaa haysanaa, annaga xoo naga hadlay. Ma fahansana marka macnaha aan ka hadlayo, ma ka daraysano. Xooka xoo kuu tara abaanduulo 20 jira, adiga ii sheeg marka xoo kuu taraa. Marka Yariiso aan ognahay ku shuba ah, Yariiso hadduu dadnimo qabo, hadduu dadnimo leeyahay, Xasan Shiiqo walaalkiisa la taliya, afhayeenka iyo la taliyaha ka dhigta ayuu garab istaagi lahaa. Waa la dareemo, waa la fahmay inuu u socdo xoolo ummadda Soomaaliyeed. La yidhi adeer isma fahmi karnee shaqayso. Asa wili asxaana loo sameeyey, lama xirin, lama soo dacweyne. Raadiyaa Kulmiyaa loo dhiibaa la yidhi, orod Kulmiya ka qeylqeyle, agaasimaha Kulmiye noqaa la yidhi. Nin walbo Xasan Sheekh mucaarad ku ah waa waxaan cunay isi. Haddaan idin barayaa marka, nin walbo Xasan Sheekh la mucaarad ku ah waa waxaan cuno isi, waxaan haddaan kaa waayo ku caynaya. Tarsanaa ugu dambeeyey 100,000 oo maalintii ka soo galaysa gobolka Banaadir oo laqi jiraa la yidhi jooji.
Markii laga qaaday muxuu yidhi? Farmaajo ninka wanaagsan Ilaahay nooma soo dirin, Farmaajo ninka fiican. Ya Cabdicasiis Xildhibaan muxuu dhahay? Cabdicasiis Xildhibaan muxuu dhahay? Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif oo masaajidka isbaahasi ka soo baxayaan intuu ka taagan yahay, hay galmaax baan ahay, adeeryaalo malesiyo duq magaalo ma laga dhigo. Intisaan loo fiirsha nin waa degdegaya la yiri, kowdhe waa degdegaya, eebo noo kaadi, noo kaadi, meel loo dhigaa la yiri. Markii la yiri eebo meel noo dhigo, la soo istaaga, ey dhalaway habartiisu xildhibee ku dhashay, Abgaal maaha, maaragtay Jalaqsiyo ku dhashay, anaa huba inuusan Abgaal. Halkaasuu soo istaaga. Marka dadnimada iimaanka idiin sheegaya, dhuunta dadka qaarkood idiin sheegaya, nimanka maanta aamusan ee Farmaajo mishaarka u qoray hadduu hal bil ka joojiyo, wallaahi live-ka habeenka 3da habeenimo lagama seexan karo. 3da habeenimo way kusoo garaaceen, dharag ma soo jeeda? Haa, soo gal, live aan soo galay 3da habeenimo. Nimanka hadda aamusan marka ay kista yar laga jaro, wallaahi ani Yuusufo, Yuusufo nin weyn ahay, si fiican iga dhegeysa. Maanta waa maalin kale. Hadday siyaasaddu isbedesho oo lacagta laga jirto, wallaahi way kusoo kicinayaan. Kaalay kuleeyahan, abbaas maanta waa shideena, caawa waa shideena, nimankaasaan ku shideena. Soomaaliya goormee intay gaaraysaa marka dad noocaasa iyo marka ay kuu afdheer yihiin, dad noocaasa markay kuu yihiin, nimankii dhammaayo afdheeryaasha iyo maafida iyo munaafiqiinta dhammaa ay kaa qabsadeen, goormay Soomaaliya ku dad aad qadiyad fiican oo yeelanaysaa oo shacabkaaga qadiyad wanaagsan u yeeli kartaa? Uma yeeli karti. Markaad hadlashaba hadalkayga luuqa, anigu waan aaminsanahay hadalka luuqayga 30 mar aa la turjumaa, 30 mar ah si kale loo kala dhiga, inta si kale loo kala dhigaa dadka loo kala sheegaa la saas uu dhahay ma jirta. Ha, wallaahi bilaa nacayb reer hebelaa ku jira, wallaahi bilaa talaa nacayb saxanaa ku jira, nacayb reer wasaaraa ku jira, nacayb ra'iisul wasaaruhu aliista ficilkiisa waa nici karaa, laakiin qabiilkiisa ma nici karo. Anigu ficilkiisa waa nici karaa, laakiin qabiilkiisa ma nacaayo. Idminis qabiilkiisa waa aniga, aniga waa qabiilkiisa, anaa ka mid ah. I believe in ani ka mid ahay, aniga magacaygu qabiilkaygu ku yahay ra'iisul wasaare inuu anigu u yahay. Marka dad walba waxaan u sheegaya, no more. Haddaan maanta yir madaxweyne dad wasiirka warfaafinta aan halkani ka sheego, wasiirka warfaafinta magaca guud ee Hawiyo wasiir warfaafin ku yahay, khaasatan anigu jufadeydu ku yahay. Haddaan cambaareeyo qof iga xiga mala, haddaan ammaanana qof iga xiga mala, laakiin ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed. Haddaan dhaliilo, macnaheedu ma aha ninka reer ayaan samaynaa necba, macnaheedu ma aha ninka reer maaragtay reer Abakar inaan necba, macnaheedu ma aha ninka Abubakar inaan necba, macnaheedu ma aha ninka reerka asaga hoos raaskiisa hoose inaan necba ma aha. Qofka ficilkiisa iyo dhaqankiisa waa la mucaaradi karaa, laakiin dhalashadiisu heeb dhan baad caayda. Marka no, heebta dhan waa sharaf iyo qiimay leeyihin. Wadaadda qiimada sharaf loo wanaagsan oo dad wanaagsanaa ku dhashay. Halkaasay munaafiqiinta wax ka raadinayaan, halkaasay munaafiqiinta warka intay kala qaadaan leeyihin mujada ninkana hal habeen qabiilkiinu saas u galaale, maalin walba kama nas war. Qofka maangaabka ah aqliga yar leh u geeya warkaas. Marka hadda waxaan soo qoray, bal fiiri tusaale yar, ugaaskayga Cabdalla Bacow, tusaale yar waxaan soo qoray Odowaa abaanduulaha waa nin beeshayda ah. Waxaan dhahay Odowaa lama dagaalsanin, laakiin makaanka uu fadhiyo iyo makaanka ninka Turkiga uu fadhiyo isku qiimeeya. Ninka Turkiga madaxiisa dhan wada ciro waaye. Abaanduulaha dalka Turkiga madaxiisa dhan waa jenaraal madaxa dhan ciro ka ah. Marka wuxuu yidhi midaa soo qor, wuxuu yidhi adigu nacayb Habargidiraa kugu jiro, maba ogo boostada wax laga hadlaya, boostada wax laga hadlaya lama socdo. Wiilka Muqdisho wata, I think so inuu yahay dadka aadaaroodka oo cuqdadaysan, inuu yahay dadka raba jambolka inay dadka kala dhex dhigaan. Mawduucaan ka hadlaya iyo mawduucaan ahayn buu meesha soo dhiga. Marka wax walbo haddii sidaa tahay loo qaboojiyo ama loo dhaafo xumaantii, macnaha meesha wasaqda ah lagama daba tegayo. Dadkayga waxay intaan kusoo gaareen waxa waaye, adeer naga daay, naga daay, Soomaaliyeesana eersan, Soomaaliyeesan maarata annagaan dhowna eedin, iska daay, canshuurta hala qaato, waxay rabaan ku sameeyaan. 4 sano le mo ay idaa iska dhammaahay, 4 sano idaa dhammaahay, ha dhammaahay, mar waxaa dhammaahay. Tuuggii uu kugu lacagaystay, tuuggii maraan wax soo qaban karin, cunugaagii uu ku jaajuus ahaan kugu soo diray, gabadhaadii uu shaqo beena intu siiyo oo macnaha gurigii dhama aad jiq meelaad ka hadasho odayaho aad weydo, marka aad qaraxda kaliga naga daaye, naga daaya, asagaa dhamaystay 4 sano ceetare, 4 sano, 4 sano ceetare, waaba lagugu yimid oo lagugu soo galay. 4 sano lagu sima, 4ta sano daacad wadaninimo ah hadday jirto, Jamaamaa la qaban lahaa iyo Jilib iyo Kabsoome iyo ala qabsan lahaa.
Ayaa dowladda Soomaaliyeed gaari lahayd hadday daacad jirto. Ma jirto. 4ta sano waxaa loogu talagalay adiga iyo ilmahaaga in lagaa shaqalaysa, ilmahaaga in dhilqa ama guri lagugu soo diro oo meeshaas jaajuusnimo lagaaga bilaabo oo la yidhaa dhalinyaradu idinka ah ubaxi kacanka, idinka ah xooggi dalka, idinka ah saan aabe. Markaasaad adogii meel u qaad la weeyaya afka dambe gala af maamayna iskaga sheekaysta arey meeka eerta meeka odagii ilmaha ma fahmaya camal kor oo lagu bacaano. Marka sheeko noocaasa marka laidinkugu mashquulsan yaha. Marka 4ta sano wax yar waayo, 4 sano wax badan wax weyn maaha. Laakiin waxaan idiin sheegaya, adoon Soomaali kala dulminina, idinkoo dad kala geysanina, idinku waxaad tirahdaa miyaan xaq u lahayn waxa annaga doorana inaan doorano? Waxaan annagu miyaan xaq u lahayn inaan maqaam yeelano, dowladdu inay maqaam yeelato, gobolkuna oo maamul goboleed yeesho? Xaqaad u leedihiin. 8, 9, 18 gobol baad tihiin, 18 degmaad tihiin, 19 degmaa kusoo socota weli. 19 degma xaq miyaysan u leeyahin inay maamul goboleed yeeshaan? Way u leeyihiin. Dadnimo xumo idinka xaggiina oo liidata ayaa la aaminsantihiin, walaalayaal. Dadnimo xumo iyo isfiirsi ficil oo qaabdarro ah baa idinka idinka buuxa. Wallaahi xaaraantaad ka dharagteen, wallaahi dhiigga dadka raqiisidii ku noqday. Walaalkaabaa hortaada lagu dilaya, maxaa ay galay? Wiilkayga duu nabad qabo, maxaa wiilkaaga badbaadaya beri? Wiilkaaga ma badbaadaya markaa in adeerkaaga hortaada lagu dilo markaa aragto? Ma badbaadaya marka, ma badbaadaya marka. Sababtaa waa inaad ka dhiidhisaan ninka hortaada lagu dilay ama gabadha hortaada lagu dilay. Markaasaa nin xumo qaxooti oo macnaa ka soo qaatay laashabase Kenya ka soo qaatay, wuxuu iskaa dhiga nabashagada heestaan afkiisa dhahdaa aragtid aan ku dhaha. War ummadii waa laidin soo tashtee, tashta ma garan weyseen? Waxaan dareemaya ma dareemi laadin? Xaniyaa laydinkaga xiraa kiilo kiilooyin. Wallaahi, wallaahi midda idinku socota mid khatara idinku soo socota. Nin aana naxaynin oo shan baasaboor soo qaatay, shan baasaboor kala magacyo duwana maanta NSta kuu fadhiya. Wallaahi ma naxayaan, ma naxayaan. Anaa idiin sheegaya runta. Niman yar yaraa saraakiil lagu magacaabo, janno iyo adduunyo lagaaga dhigay. Macnaheeda ma taqaanaan? Indha aanan hal kool aan kool aanan Farmaajo ahayn ma maqlayo, ma dhegaysanayo. Intaad gelaysaan marka, intaad gelaysaan welig hadday doorasho ka dhacdo, tan dhegdhegii geli ani tan muujidaa inta aad meela soo qabataan iyo duro. Shalay madaxweyneyaal waxaad arkayseen nabad ku dhiibaya xilka oo wareejinaya arkayseen. Hadday doorasho ka dhacdo la qabto ama xaalano lagu qabto, tan ii geliya haddayna ay ka dhacdo doorasho Soomaaliya. Halaa waa cayaaraysaan. Wallahi, wallahi khayraa meel kuu fadhi, wallahi Fahad Yaasiina meel kuu fadhi, wallahi Karataya meel kuu fadhi, wallahi Farmaaja meel kuu fadhi, wallahi lix toban iyo toban qofood oo maafiya kala daran oo wallahi dadka dhiigooda ku shaqaysta Soomaaliya fadhiyaan, Muqdisho fadhiyaan. Markaasaa rabtaan nabad lagu naaloodo inaa heshaan. Intaad ka helaysaan, intaad ka helaysaan marka meel walba lacag baa la geliyey, meel walba lacag, waxaa walbaa samaynaysaan lacag, waxaad qaadanaysaan lacag, waxaad ii soo gelay kulli waa ladii wada ogyahay. Maxaa lacagtii Muqdisho ka soo gasha lagu qabtay? Hal wado ma lagu dhisay? Wadada Xamar Jajab iyo Villa Soomaaliya keliya xataa ma lagu dhisay? Wasaaraddii amniga ma la dhisay? War ma isfiirisaan oo dib isku noqotaan? Shalay haddaad aragtay guddoomiye shalay marka afar shan todoba boqol meel lagu dilay, maalinta ku xigta cagax afka soo qaadanay ee meesha nadiifinay ee laami saaray, haddii la bedelay ee taalo ka dhisay ee taaladiina macnaha magac u yeelay ee kor nal ku dhejiyey, haddii macnaha uu jiray maanta maarata wasaaradda amniga ma la dhisay? Ma la dhisay wasaaradda amniga? War isfiiriya meesha aan ka hadlay iyo halka aad reexa Muqdisho taagantihiin, dib iskugu noqda. Cabdicasiis waa qaylinayaa, laakiin waxa ii qaylsinaya xalaashan soo cunaa ii qaylsinayso, waxa ii qaylsinaya naaska xalaasha ah iyo caanahan soo cabaa ii qaylsinaya iyo biyaha ashunka ah soo caba iyo xudunteeda halkay ku dugantahay ii qaylsinaya. How long Tarsan waago guddoomiyaha ahay ilaa iyo hadda meeqa lacagaa lagu cuno waddada jira Daa'uud keliya? Wuxuu kuwa iska markaa tiraa Tarsan wax ka sheegta afka goosanaya. Meeqa lacagaa lagu cuno? Waxay u maleeyaan inuu haliyey yahay, haliyeyga Hawiyaha u fiican Tarsan wey. Maxay tahay tuug beri dil raacday aabi wasaway ku leeyihin. Ceebihiisoo dhan ayagaa banaanka soo dhigaya. Nin walbo, nin walbo lagu shaqaysta banaanka la soo waraa. Cabdicasiis Cali Libaanaa la waray, Yuusuf Garaadaa la waray, Juxaa la waray, Marin Khaliifaa tiri aleyka Allah arrintaan ku jira aniga waa carartay Marin Qaasim. War nin walbay nin walbo ayaga siyaasadoodii fahma banaankaa la dhiga. Wasiirka arrimaha dibadda hadda soo socdo hoosaa kusoo jid kusoo jiro, dad badanaa jid kusoo jiraan. Fiiriy, la fiirsada. Khayre iyo Farmaajo ma isbedelayaan, laakiin waxaa la bedelaa 200 oo wasiire iyo wasiire ku-xigeene iyo agaasimeyaal iyo kulli kulli waa la bedelaa. Maxaa la keenaa? Ilmo yar yaroo garjo qof leh, ilmo yaroo Fahad Yaasiin ka amar qaato, garjo qof leh la wada keenaa meesha dhan. Ilma wallaahi ma fahmaysaa siyaasadda. War siyaasadda barta, faham.
Intaas dad ciilan waay. Qofka markuu ciilan yahay mis midna kuu siibaa mid mid ilaa ra-iisul wasaaraha kor hadday kala dagaasho, waxaa laga yaabaa Hawiye inuu community noqdo oo midaasmo oo yidhahdo no, xilkeena gogortan ma galo, xataa khayr hanoo fadhiyo, at least ina midnimadaas timaada macquul. Laakiin lama rabano. Waxaa leeyahay waa naas nuujinaynaa, noo wada khayro, noo wada khayro, noo wada. Laakiin markuu Yuusuf Garaad wax fahmo out, marka Cabdicasiis xildhibaan indhaha kala qaado aad, markuu Yariisow indhaha hadda fi hadalkay meel ku xira. Yariisow hadduu beri baxo, fiiray meediyada soo fadhiisanaa, beri meediyada soo fadhiisanaa, wuxuu ku leeyahay: shacabka Soomaaliya waxay ga raalli noqdaan, waxaan ka xumahay inaan dowladdan ay wax badan ku fashilantay. Inay maxaad shan u sheegi weyda? Marka waa tarsanoo cambaaraynaya dowladda Xasan Sheekh, 6 biloodna la cunay, 6 biloodna la cunay, ah wuxuu cunayo cunay, kadibna cambaareyahay tuug ay ka warama. Soomaaliya siyaasiyiintiini waa taas. Marka siyaasiyiintiini waa taasaa. Marka ya marka aniga aan Cabdullahi Bacow iyo Yuusuf Cali Aadan iyo wariye Caydiid Cagaarane aan maamul la noqdo ee ay ila shaqeeyaan oo garba ila noqdaan, ee kii siyaasadeedii fahmaba aan tuuro, aan leeyahay: war Yuusuf Cali Aadan, ma shalaad waalneed mas maanta waalanta? Cabdicasiisaa shala amaanaysa, maantana waa caynaysa, waan la shaqaynay. Siyaasaddu waa taa. Marka at least ninka indicatorka wax bartay Yuusuf Garaad oo kale ah waa aamusayaa, shibuu leeyahay, shibuu leeyahay.